Laakiin dadka maatada ee masaakiinta qori ammaankiisu uu furan yahay haddaad la dhex socotid oo ay wax kaa gaadhaan oo ma wadin inaan la aqbalaynin, waa inaan ogsoonaanaa. Sidoo kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi, oo asxaabiga la yidhaahdo Muusa Alashcari uu ka warinayaa: "Man xamala calayna asilaax falaysa mina." Qofkii hub noo soo qaato naga mid ma ah, ummadda Nebiyullaahi Moxamed kuma jiro. Maxay ka dhigan tahay? Nin baad isfeedheen saaxiibkaa ama waad is afdhaafteen, intaad istoorkii ku noqotay inaad qorigaagii la soo boodid oo aad xaniinye ka dhigatid, xaaraan wo. Haddii xitaa qofka aad aragtid inaad isku xanaaqaysaan, waxaa mudan inaad ka dhaqaaqday haddaad hubaysan tahay, ama qorigaagaba cid kale aad u dhiibtoo tirahda faraha iga qaad. Wax walbaa dhici kare. Inaan digtoonaantaa yeelannaan rabnaa, hubku culayska uu leeyahayna aan ogsoonaanno. Waxaan u galnay tababar, waxaa la geliyey wakhti, waxaa naloo sheegay dhibaatada uu leeyahay iyo manfacadiisu inay isgarab socdaan. Waxaana la yidhi hubku waa dilaa, laguma talagelin qof miskiina, qof shacaba, qof saaxiibkaa inaad dhibaato ugu geysatid. Waxaana la yidhi waa badbaadiye marka la taagan yahay cadow horti, rag baad iskaga dhicinaysaa, ku dulmin lahaa yaa kaaga cabsanaya madaxiisa, ku shacabka dulmin lahaa yaa hubka aad wadatay owgii ooga cabsanaya. Manfacadaana waa leeyahay. Marka waxaa la rabaa sida aan u intifaacsanayno si la mid a inaan ooga digtoonaano dhibkiisa iyo mushkiladdiisa oo aan ku xisaabtanno. Wuxuu u baahan yahay hubku mas'uuliyad gaar ah oo ah in aad xasuusan tahay wad meel dhow jiro oo ma garanaysaa meel fog aan jirin inuu yahay, sababtoo malakumowd baad wadataa. Marka inaad digtoonaan gaar ah ka qabtid. Waxaan macquul noqonaynin ayadana qorigii adugu aad iska lahayd in cid dhibaato lagu geysto oo lagu dhibaateeyo. Waxaan ka hadlaynay inaad adigu cid dhibaatayso, soo ma? Hubkii adiga dawladdu ay kugu qorato ee lagugu aaminay ee laguu dhiibay ee mas'uuliyaddiisa lagu saaray inaad meel dayacaataad ooga tegtid oo mid wax magarataa intuu qaato qof miskiina ku dhibaateeyo ama qof saaxiibkaa dhib lagu geysto, waxaad ogsoonaataa midka dhibka geystay iyo adigu waad u simantihiin dembiga, sababtoo ah hubkii lagugu aaminay ee lagu yidhaa cadowga ku waardiye yaa dayacday. Waxay keentay marka in cid lagu dhibaateeyo oo dembiga aad qayb ka noqotid.